Wafdi ka socday dowladda Koontiga Mandheera ayaa maanta raashin iyo agab hooy ah u keenay qoysas barakacyaal ah oo ku sugan duleedka magaalada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera. Qoysaskan oo ka soo barakacay magaalada Ceelwaaq, kuwaas oo saameeyay daadadkii ka dhashay roobabkii toddobaadkan ka da'ay magaalada Ceelwaaq, ayaa la daalaa dhacayay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin cunno la'aan, hooy la'aan iyo daawo la'aan. Ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha horumarinta bulshada, jinsiyadda iyo dhaqanka Koontiga Mandheera, Sumaya Bashiir Muuse, agaasimaha xafiiska adeega bulshada iyo barnaamijyada gaarka ah ee dowladda Koontiga Mandheera, gaar ahaan waaxda ka hortagga musiibooyinka, Faatumo Maxamed Faatumo Tiko, iyo ku-xigeenka guud ee xoghayaha dowladda Koontiga Mandheera, Xasan Nuur, oo ka socday ismaamulka Mandheera, ayaa soo gaarsiiyey dadkan deeq ka kooban raashin iyo agab hooy ah, waxayna gaarsiiyeen dadka uu saameeyey roobabkii toddobaadkan ka da'ayay magaalada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera. Goobta lagu qaybinayay deeqdan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday magaalada.